Dhaliishaa uu soo jeediyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere waxaa laga soo doortaa gobolka Maroodijeex, waxaa laga soo doortaa degmada Salaxley. Waxa uu Cabdiraxmaan dooran yahay oo baarlamaanka fadhiyaa muddo 15 sannadood iyo dheeraada. Cabdiraxmaan dowladda xilka ma hayo, xisbiga Kulmiyana xilka ma hayo. Waxaa soo doortay oo codkooda ku fadhiyaa shacabka degmada Salaxley muddo 15 sanaana ku fadhiyey. Nasiib darro, 15 sannadood meeshaa fadhiyey, wax alliyaaley waxa uu dadkii soo doortay ku celiyey ma jirto. Waxaa nasiib darraa Cabdiraxmaan isagoo aan hal suuli aan Salaxley geynin oo aan ummaddiisii soo doortay dib ugu noqonin in uu ka shaqaynayey guulwadayn. Guulwadayntaas maanta watata dhaxal siisay in uu eed aan saliya raatoona aan lahayn oo aan maanta loo fadhiyin oo naxli iyo ciqdi uu ku dhex jiro ummadda soo kala dhex dhigo. Xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay wadajirka iyo walaalaynta guud ahaan bulshada Somaliland. Cid gaaru noqdiyaana ma jiro, xumaan uu ka shaqeeyaana ma jiro.
Laakiin xoogaya waxa uu xildhibaanku sheegay idinkoo degmada Salaxley aydan waxba gaadhsiin inaad dhaliilaysaan waxay xukuumaddu ay soo gaadhsiisay.
Annagu waanu tagnay meesha, waxaan soo sameynay assessment, wixii nagala gudboona waan ku dhawaaqnay. Waxaygu ma aha wax afka un laga yidhi, waxay caddaan doontaa saacadaha soo socda. Wixii aanu ballan qaadnay xisbiga Waddani weligii wax ballan qaad kama bixin, sidiisaan u fulinaynaa, waana la arki doonaa. Annagu maryano geen mayno, hadalna geen mayno, qaawan aflagaadana ugu dari mayno. Ee dadka annagay mas-uuliyadda naga saarantay waa dadkaygiyo wixii aan ugu ballan qaadinayno sideeda u gaadhsiinaa waananu caddayn doonaa, waa la arki doonaa. Lakiin Cabdiraxmaan waxaa looga fadhiyaa ummaddaasi guulwadeyn kaagama baahnee, garab istaag bay kaaga baahantay. Haddaad wax u hayso soo garab istaago, sida dharaarta u caddee waxaa annaga tahay u caddaanaysa insha Allah maanta.
Xogaye, guddoomiyaha hay-adda barakayaasha qaranku waxa uu sheegay in rag dhalinyara ay xisbiga Waddani u jawaabaan oo aanay rag waaweyn soo dirsan. Maxaad ka leedahay haddaa uu idiin soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda barakayaashu?
Adduunyada maanta waxaanu la soconin halkay maanta marayso. Adduunkan maanta ku nool lahaayee qarnigan maanta aan joogno waxaa taliya rag dhallinyara, madaxweyneyaal bay yihiin. 29 jir bay madaxweyne ku noqdaan, 33 jir bay madaxweyne ku yihiin, oo imka adduunyada weliba kuwa nuclearka haystaa kaga taliyaan maanta. Waxaa xukuumadda uu ka tirsan yahay jooga oo madaxweynaha hadda jooga uu xil u dhiibay rag isaga carruurtiisa laaleeg oo uu dhali kara ayaa wasiire ka ah. Sababta kuwaana loogu dhiibay isagana loogu dhiibi waayey, bulshadu waxay isweydiinaysaa waxay tahay dee waxa weeyaan adeer qofka dee weynidiisa iyo qarada waxba lasuguma dhiibee, maskaxaanta iyo aqoonta wax lasugu dhiibaya qofka garashada Ilaahay ka siiyey.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.